Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Haya ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarta beesh Jareerweyne ee dalkeena Kenya, si gaar ah caasimadda Nairobi, ayaa shir jaraa'id qabteen. Go'aano ayay ka soo saareen geerida Allah u naxariistee Jenaraal Sheego. Bal waa kunaa muuqaalkooda, ha isla daawan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyadeynayaa tacsiyada geerida naxdinta leh, balse beelaha Jareerweyne mar horeba ay ogaayeen ama ay ugu diyaar garoobeen ee Generaal Sheego. Anoo ah afhayeenka beelaha dhalinyarada magaalada tan ee Nairobi, Qaasim Nuur Maxamed, waxaan rabay inaan wax yar aan ifiyo tacsiyada ka sakow, taasi oo ah in beeshayda ama beelahayga oo idilba aysan ka warhaynin siyaasadda iyo nidaamka dhaqanka dalkeena ka socda. Mar welibana qof weliba uu rabo inuu asaga wejigiisa naga gado. Haddaa xasuus leedihiin, ma rabin waqti dheer inaan galo. Waxaan ka soo bilownaa xuriyadda marka la keenayay 13-ka dhalinyaro, guddoomiyihii ururka dhalinyarada ee Soomaaliya ee SYL, Cabdulqaadir Saqaawidiin. Ruux kasta oo Soomaalinimo ku faanayo in Soomaali xoriyaduu sheegaya, laakiin magaciisa saddexana ma yaqaano, meeshuu joogana ma yaqaano, laakiin inuu Soomaaliya ku faanaa. Sababta loo aqoodi waayana waa jareernimo. Dhimashada generaalka haddaan usoo laabto, waxaan shalay arkayay in dowladdii hore ay meel ku soo qortay ayadoo ka tacsiideynaysa dhimashada generaalka ku timid. Generaalka asigoo dalkiisa u dhimanaya, dadaalaya oo markaasi ka qabanaya dadka dalka dhibaatada diimeed iyo tii kaloo dadnimoba meesha ku haya ka qabanaya, dowladdii hore ayadaa magaca ka dhigtay oo xubnihii amaba dadkii taagnaa garbihiisana ka daadisay, xidigihiina ka daadisay oo bannaanka dhigtay, una fududaysay dowladda hadda joogto dad ka mid ah inay baxaan oo gurigiisa ay ku weeraraan, ay soo qabsadaan. Maanta haddii aan hub haysto, aan qof iska celinayo, qofkii ii yimid ee hubka iga dhigay miyaa i dilay, mise waxaa i dilay kii asna hubka ii haysto, kadib markii hubka la iga qaaday kadib igu soo riday? Dadkeenaan meesha wada joogo waa inay ogaadaan beelaha Jareer Weyne marna yaa la idin gaadin, waxba idin qarin maayo. Beelaha oo dhan walaalaanahay, waa wada dhalanay. Anoo aaminsanba Soomaali inay hal tahay, Soomaali o dhan inay Jareer tahay aaminsanahay. Wax Carab ka yimidna ma jiro, wax Maraykan ka yimidna ma jiro. Laakiin haddana beelahayna Jareer Weyne waxaan rabaa inaan la idin gaadin ama la idinku aqrin dowladda haddaad dishay iyo dowladda horead dishay. Tii horena Habiye Idaarood ayagaa maamulayay, tan hadda joogtana Habiye Idaarood ayagaa maamulaya. Waxa noo geystay oo xilka naga qaaday dowladdii horey ahayd oo noo fududeeyey in maanta waxna lagu sameeyey ama generaalku lagu sameeyey la sameeyo. Tanna way dhammaystirtay. Dee adduunya haddii shaqa laguu bilaabo inaad dhammaystirtaa xaqaa u leedahay. Sidaas awgeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad is ogaataan, aad xisaabtantaan siyaasiyiinta meesha noo jooga. Dhaliisha laga sheegayo ee siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada ay sheegayaan, imaamooyinka, waa wax saxa oo jira. Waxaan u baahannaha marka in dadkeena ay kacaan, muhiimaddana ay ahaato dadka dibidaha joogo inay u diyaargaroobaan dadka dalka jooga ee raba inay dabnimadooda iyo qadiyadooda ay u dhintaan, ay garab u istaagaan oo ay garab u noqdaan. Taasaana keeni karta in lagu aqoonsado. Soomaali waa wada dhalanay, qofna asxaan wax kugu samayn maayo. Soomaali diinna ma tixgeliso, waxay tixgelisaa in danta adiga aad leedahay markaad tustid oo aad iska dhicisid. Ee waxaan idin leeyahay, Soomaali waxay dhacdaa qof aanan shantaada kaa reebin. Sharciga aad aragteen lagu dilay afhayeenka dhaho maxaa generaalkeena, the same way haddaan rabno inaan annaga nala aqoonsado, waa inaan shanteena lasoo baxnaa, tii aan shalay toole gumaysiga kula dagaalnay markii Etoobiya lala dagaalay.
Okay, waxaa malaynayaa afhayeenka beesha Jareerweyne inaa muuqaalkiisa aad daawateen, waxyaalaha uu ka hadlayna inaa fahanteen ayaan filaya. Isku soo duubo, afhayeenku wuxuu leeyahay beesha Jareerweyne waa inay kacaan oo hubka qaataan oo islamarkaana ay dagaalamaan. Yay la dagaalamayaan? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Kolley cidda la dagaalamaya fahmi kartaa. Dadka islamarkaana Soomaaliya siyaasadooda qabto ayaa lala dagaalamaya ayuu leeyahay. Laakiin wiilkan isagu Nairobi buu joogaa, laakiin wuxuu rabaa inuu sameeyo kicin dadweyne. Aad baa runtii oga xumahay geeridii ku timid Allah u naxariista Generaal Sheego. Laakiinse kolley anigu shakhsi ahaanteed ma qaadanayay wiilkaas waxyaalaha uu sheegayey. Runtii wax wanaagsan ma aysan ahayn oo in shacabka ah, bulshada islamarkaana ama communityda ama qoomiyadda laha Jareerweyne inuu dhaho hubka qaata, xoogaha qofkii caaqil ah markuu si fiican u fiiriyo inaysan wanaagsanayn way usoo baxaysaa. Xagga markii la eego.
Ninkaas Jenaraal Sheego ay geeriyooday, Allah u naxariistee, xadgudub ma lagu sameeyey? Haa. Ama dowladdan haatan joogto ee islamarkaana uu hogaaminayo, ama xukuumadda haatan joogto islamarkaana uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato ha geysto, ama xukuumaddan xukuumaddii ka soo horeysay ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo ha geystee, kolley ninka asaga waa la dulmiyey. Waxaa marka la rabaa waxa weeyaan, ninkaas sidee baa lagu baari karaa inkastoo hadda la aasaybo? Dilkiis maxaa koosgariyey? In micnaha wadatashi lala sameeyo dadka uu la xirnaa, dowladdii wax laga weydiiyo ayay ahayd maanta, oo waxaa qurux badan in shirkaas ay qaab noocaas uga hadlaan. Laakiin dhalinyarteeni shir bay qabteen, waxay leeyihiin waa in xitaa jareerweynaha islamarkaana jooga Maraykanka ama micnaha qurbaha qabiisa kala duwan, waxaan micnaha xitaa qurbanacas uu ku daray, wuxuu dhahay waa in micnaha aad samaysaan contribution oo qoryo aan gadana. Dhalinyarta maanta diyaarka u ah in micnaha dagaal ay qaada ay dagaalamaan, waa in wuxuu leeyahay qoryaha loo gadaa. Annaguna dhalinyarta waxaan ka wacdigelinaa in qoriga la dhigo oo qalinka la qaato, in xitaa kooxaha nabaddiidka ah, qabaariijta waxa loo yaqaan, inta hubka dhigaan ay dadkooda ka mid noqdaan, dagaalka ay joojiyaan. Waxaa mar kasta ku helanahay sidaa micnaha islaax beeninaas ummadda soona dhex dhigi lahayd. Waan la socdaa shaati dowlad baa loo isticmaalay, waan la socdaa ninkaas waxa lagu sameeyey wax wanaagsan may ahayn. Maanta waxaa ku khasaarsan generaalka dadkii dileen, isagu maanta waa uu geeriyooday. Qof kastana wuxuu aaminsan yahay inuu maalin uu geeriyoonayo, inkasta oo la kala horeeyo. Tiisi baa imaatay, waa uu dhintay, siduu micnaha ku dhintay iyo sidii loo dilay waxay ahaataba maalintiisi muusan dhaafi lahayn. Waxaa la rabaa marka kolley dhalinyartan maanta in shirka intay qabtaan xogaha guudin ahaan ay sameeyaan oo kicin dadweyne aysan dhahaan dhalinyarta maanta waddanka joogaan qoryaha qaataan oo hala dagaalamaan dowladda. Kolley anigu wax soo dhaweynaa ma ahan. Waxa weeyaan kuwii maanta ninkaa dulmiyeen ee dhibaateeyeen ayaa ku khasaarsan, kuwaasaa maanta walwala islamarkaana murugo dareemayo. Waxaa xusid mudan, wiilkan wuxuu ka dhawaajiyey in madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka qaaday xilka islamarkaan Jenaraal Sheegow isaga uu ka dhigay xabsi guri. Jenaraal Sheegow xilka haddii micnaha ninkaa uu ka qaaday, micnaheedu ma ahan ninkaas waxaa la siiyey ciidan, waxaa la in micnaha runtii ilbahdila ma ahan, oo wixii lagu sameeyey oo xukuumadda haad joogtay ay sameeyeen Farmaajo muu sameynin. Qofka micnaha askariga ah dee marna xilka waa laga qaadi karaa, marna waa la dalacsiin karaa haddii micnaha uu qalad meesha imaado. Taa isweydiin ma lahan ee maxaa xilka loo qaaday meesha kuma jirto. Laakiinse waxaa micnaha qalad ah in nin dhan oo jenaraal ah jagadaa wato in intii loo tago gurigiis lagu weeraro, lagu xabadeeyo isagoo kuleetiga hayo oo shaar dowlad loo isticmaalo in micnaha la xiro, haddana micnaha kaaga darna haba la xiree xabsiga uu dayac u dhinto. Si kastay ahaataba aad baan runtii uga xumahay, biniya baa uga xumahay runtii, aad baan qalbiyada uga xumahay, aad baan geeridii ninkaa ku timi uga xumaaday. Haddana micnaha saas ay tahay, mar kasta waxaan ku helanahay sida xal lagu heli lahaa. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahadcelinaya runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad ama muuqaalkii aad daawanayso ama marka koowaad aad channel soo boqota, kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kurees markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.